Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dareen celiyey xilka qaadis dhowaan xubno uu isagu ka mid ahaa uu ku sameeyey madaxweynaha Somaliland. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Kadib markii dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyey isku shaandhayn xukuumaddiisa, ayaa waxay kalaafatay wasiiro iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno. Haddaba Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ahaa isagu wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta qaranka oo xilka laga qaaday ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa uu ku leeyahay wasaaraddaasi, waxaanuu ka warbixiyey sababta xilligani looga qaaday iyo sidoo kale sida uu arko xilka qaadista madaxweyne Biixi uu ku sameeyey.
Dowladnimo ayay tahay, waana awood dastuuriya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay inuu isku bedel ku sameeyo xukuumaddiisa. Marka runtii waan soo dhaweynayaa, waanan runtii uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii aanu soo wada shaqeynay. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sida tixgelinta, ixtiraamka iyo qadarinta ii gaarka ahayd oo runtii madaxweynuhu muddadii aan la soo shaqeeyey igula soo shaqeeyey waqtigii xukuumadda iyo horteedba. Runtii si gaaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinayaa. Sunaha dowladnimo amaba ayaynay tahay in xilalka isku bedel uu madaxweynuhu ku sameeyo inuu awood dastuuriyo uu leeyahay. Marka runtii waan
Telefishinka Somali Cable ayaa dhanka kale wax ka weydiiyey wasiir ku-xigeenka haddiiba xilka laga qaaday, bal waxa u qorshaysan iyo halkuu uga digroganayo, islamarkaasina uu shaqooyinkiisa uga sii wadanayo.
Waad mahadsan tahay. Siyaasadda horteed anuu dee waxaan runtii ka shaqayn jiray, background-kaygu ma ahaa, waxaan ka shaqayn jiray jaamacadaha iyo hay'adaha. De waxaan rajeynayaa inaan dib shaqooyinkaygii aan ugu noqon doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii waxaan doonaya inaan idiin caddeeyo inaan garab taagnaan doono, lana shaqayn doono. Aan sidii markaan xilka u hayay labadaas sannadood aan ula shaqaynay u garab taagnaan doono, ula shaqayn doono. Aan gartay uman daan u odhan kara.
Laakiin bulshada waxay isweydiin doontaa, ma shaqaalaha wasaaradda iyo mas'uuliyiinta loo soo magacaabo ayay isfahan weyne ka dhex jiraa oo wata mataasaa sababi karta bay dadku isleeyihiin. Arrintaasi soo looma aanin karo?
Shaqaaluhu dee waa shaqaalihii wasaaradda. Annagu dee markaan mas'uuliyiintii wasaaraddana dee waa shaqaalahayagii. Marka runtii arrintaasi ma jirto. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka waxaa jooga dhalinyaro wada mutacalimiina, aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba dhisan. Dadkii anigu aan muddo 15 sano kor u dhaafsiisan oo aan soo shaqaynayay, oon dee dadyow kala duwan iyo institutions kala duwan la soo shaqeeyey, waa runtii dadkii igu wanaagga, galgacalka, ixtiraamka iyo jacaylkaba badnay aanu soo wada shaqayno. Marka arrintaasi ma jirto.
Wasaaradda qorsheynta hay'ado badan baa ku xidhan oo si gaara ula shaqeeya, inta wasiir kastoo yimaadaana si gaara ula shaqeeya. Markaa qaab noocay u suurta gashaa marka wasiirkii laga bedelo haddana wasiir cusub loo la keeno inay hay'adihii kala shaqeeyaan?
Dalku dee xeerar iyo wuu leeyahay shuruuc. Marka laga tago taana, dee waxaa jirta xukuumaddu siyaasad bay leedahay. Siyaasaddana waxaa runtii hogaamiyay dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda xukuumaddu ay leedahay ee ku qoran National Development Plan, qorshaha horumarinta qaranka ee shanta sannadood, oo laga soo dheegtay higsiga foge dalkan leeyahay 2030-ka runtii ku astaysan, iyo manifestada xisbiga Kulmiye oo iswaafaqsan, qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye oo iswaafaqsan. Siyaasaddaasaa wasiir kastoo yimaadaaba runtii uu ku shaqaynaya. Qorshaana runtii wasaaradda u dejisan, qarankuna mudnaan buu leeyahay. Runtii waqtigii meesha aanu wasaaradda joognay waxyaabihii noo hirgalay amaba runtii aanu suurto gelinay bay ka mid tahay inuu qarankani yeesho waxyaabo mudnaan u ah. Marka cid kastoo wasaaradda timaada waxaa u sahlan, waxaan u diyaarinay document amaba dee guideline, wax dee ay maanta meel ay meeshan ay taagan tahay laga qaadi karo.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranku, waxa uu ka jawaabay sidoo kale sababta keentay ilaa haatan in wasaaraddaasi laga caydhiyo laba wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen oo isaga ah.
Taa waxaan moodaya inaan ka jawaabay, waa sunnaha dowladnimo in madaxweynuhu hadba isagu dee uu isku bedel xukuumaddiisa ku sameeyo. Marka dee wax qarsoonoo aan maalinkaa maanta laga shakiyo oo meesha yaalaana ma jire. Dee nidaamka dawligu si dee kala sarreyn iyo check and balance ley dee nidaamku u shaqeeyaan institutionska dawligu, wax cid gaara u madax bannaan maaha. Marka waa dee madaxweynaha unbaa dee aan gartay uman dee aan u odhan kara.
Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.